Qaybta ciidamada ka maqan, tababaradii ciidamada ee, maxaan ku dhahay, laysu dirayay adduunka baa ka maqan ilaa hadda. Waxa ka maqan waxa kale oo ilhaano inagu ah, ilhaano inagu ah. Xasan Sheikh waxan uu samaynaya maalin walba, dowladdiisa beenta ka soo baxaysa intay meediyaha ka sheegaan lagu been abuuranayo Khaatumo. Waxaa maamulka Khaatumo xaq loogu leeyahay, xaq loogu leeyahay, dhegeysta, inay ka hadlaan oo beeniyaan waxaas horta. Kow, tii ugu horreysay ee Firdhiye ay 15-ka jeer ballanta u qaadeen ee meediyaha la soo fadhiisteen wasiirkii arrimaha gudaha ee haddana beenta ka sheegeen baa horta kow ka ah. Waxaa ugu dambeysay tii hadda Buuhoodle ciidamaha noo jooga. Waxaa ku xigta ciidamada Ciidamada Khaatumo lacagtooda annagaa bixina. Waxyaabaha noocaasa maamulkiina uusan helin. Horta maamulkeennu waxa uu uga aamusan yahay waa ku khaldan yahay. Dhegeysta, dadku waa inay runta kala gar qaataan. Dowladdeennu waa ku khaldan tahay inay ummadda sidaa ugu aamusto iyadoo waxa aan waxba ka jirin. Waxaa kale oo khalad ah nidaamkan wixii ay xaqa ugu lahayd u diiday in ay maalin walba ku soo darsadaan, talking pointka ku soo qaataan, hadda u soo direen diyaarad yaroo khariban kuwii horeba ah baan arkay. Marka waxaasoo dhan laga soo gudbo, reer Khaatumo way sallaxan yihiin, ciidankoodii waa u habaysan yahay, horumarkay gaadheen iyagaa gaadhay. Waad arkayseen iyagoo dagaal ku jira bay dugsiyadii dalka ee number one ka galeen, degmadii koowaad bay noqotay Laascanood ee ku guulaysatay, waad arkayseen, maasha Allah. Waxqabadka kale ay samaynayso, dhismayaal hadday tahay, hadday wax inta ay qabteen, waxa weeye waa ku ammaanan yihiin aad iyo aad. Hadday dhan walba tahay, gudaha maamulka way ku ammaanan yihiin. Waxaa laga rabaa waxa weeye siyaasaddii nationalka ahayd ee dadka Soomaaliyeed ay la wadaagayeen, taas runtii aad bay daldaloolo badan uga muuqdaan. Daldalooladana waxa weeye in loo soo istaagayo. Waan arkay meelo badan oo ay siyaabo gaara uga kala hadhadleen, way dareensan yihiin iyaguba, laakiin wakhtigii intii la aamusi lahaa way dhammaatay. Anugu eed weyna usoo jeedin maayo, waxa weeye wakhtigaa inay sugaan oo wax eegaan sida wax u dhacaan, dee waa bini aadankaaba ku dhaqan. Marka taana inoo daaye. Waxaan anigu kala dardaarmaya qurba joogta reer Khaatumo ee badanaan qolalka ku arko ee meel walba Xasan Sheikh la taagan ee ama arrimihiisa le waa sax, ama iyagoo dad kale u tuubaraacayo waxyaabo yaryar isku haystaan aan macno lahayn. Xasan Sheikh golayaasha la fadhiya laleeyahay waa kan garaadkii hadalka u qurxinaya, maxaan ku dhahay, shidaalka waanu soo saaranaynaa, Xasan Sheikh baa shidaal soo saaraya, dowladda waxaanu ka qayb gela. Dadku ha iska daayaan, reer Khaatumo ha iska daayaan inay wax aan waxna ugu jirin magacdhacna u ah ay ka qayb galaan every day. Waxa weye iyadoo dhiiggii qubanayo ayay calan la yaaceen Laascaanood gudaheeda burmada Xasan Sheikh baa. Waan yaabay naxdini, wallaahi saan u naxay waad yaabaysaa. Reer Khaatumo oo Ilaahay intaad ka baqdaan xoogaa, wax walbaba horta orod laguma galo. Yacnaa cagta u dhiga waxa ilaa aad fahanto ka bogato, ha ku degdegina. Xasan Sheikh waxa weeye cadowga koowaad, wallaahi waa cadowga koowaad ee Khaatumo leedahay ee dunidan soo mara, oo weliba mid aan meel uu nagala qaaday aana garanayn ayaa ku jirta. Waxaa weeye ilaa iyo 2012kii ilaa hadda waxa weeye cadaawad aan isbedelin oo consistency ah oo toos ugu socotay gobollada ayuu ka shaqaynayay. Hadday mid political noqoto iyo hadday mid dhaqaale noqoto, waxaad arkayseen intii yaradii dagaal ku dhacayay inta waxyaabood uu sameeyey oo ku ah ilhaano ku ah reer Khaatumo. Waxaad ogeydeen hadallada uu jeedinayey sida ay u dhacayeen, waad garan kartaa. Markaan maadareyaalow, Ka booda arrimaha ee Firdhiya. Haddii uu arrimaheena siday tahay u shaqayn waayo, waa simple, waa waktigiisi wax yar baaba kaadhay, waa bedelaynaa. Mid arrimaha ku shaqeynaya kusoo campaign gareynaynu helaynaa. Laakiin ogaada meesha dhagartiinu meeshay jirto, ogaada simple. Somaliland waad ogtihiin, tan federaalka taale administrationka ma aha reer Muqdisho inay qabaan, laakiin Xasan iyo xulufadiisa dhagarta idinka galeen ogaada. Marka ilmadeer ku socda, waad mahadsantihiin. Waan idinku raacsanahay in badan badan ood ka hadasheen oo qurux badanna, laakiin ogaada cadowgiina, ogaada.
Karaa.
Raalli ahaada.
Busy hani si had marka saas ugu.
Horta waan idin salaamayaa inta hoos joogta, inta kor joogta. Horta waxa laga hadlayay kulley waa dastuurkan iyo howlihiisa. Horta waxaa fiican dadku horta runta inay isu sheegaan, in laga meeraysto ma qurux badna oo maaragtay ii sheeg. Dadku Soomaali oo dhan baa wada walaalaa, haddana qabiil baa 4.5 kan lagu fadhiyaa. Waxaa weeye dhibta Puntland soo gaadha innaga wayna saameynaysaa marka 4.5 ka laga hadlayo. Laakiin meesha waxaa taalla shalay maadaama ay inoo yimaadeen qolyihii dastuurka inay aragtidiina ka dhiibta, dee meesha wax la footeynayana ma jirin, aragti uunbaa laga dhiibanayay, waraaqna waa laga soo saara. Madaxweynaheenina maanta iyo baarlamankii waa kuwii shiray, waa kuwii dhiibanayay dee aragtidooda, wixii qofka ay u codanaya meesha ka codanaya waa la arkayay. Meeshana innaga sideeda banaanba qodobka keliya ku cadibanahay waa qodobkan 49aad, qodobkiisa firqadiisa lixaad oo ah 2 gobol iyo badh wixii ka badan baa loo baahan yahay. Horta taasi waa taa. Tii maanta ay u codaynayaana reer Khaatumo iyaga u taallay, laakiin waraaq baaba hadda laga soo saaray oo dowladda ka soo saartay oo ay tidhi maadaama laga hadlayo danaha Soomaaliyeed, baarlamaankii baa soo saaray oo yidhi lagama maarmee waa in Puntland iyo Jubbaland ba la doonaa, lagama maarmee waa in la doonaa. Af cad baa baarlamaankeenu ku bixiyey oo ku caddeeyey oo ku qeexa. Madaxweynaheenuna af cad buu ku hadlay oo uu ku yidhi annagu xuquuq wixii aanu ku lahayn ee tooska ahayd waa naga maqan taha. Sida aynu ognahay waxyaabaha qaar waa helaa oo waxyaabo fara badan weyna loo soo daayay, laakiin wixii naga dhiman waa u fadhinaa. Wixii xaq iyo xuquuq aanu leenahay haddii aan weynana, buu yidhi, reer SSC Khaatumo maanta waxay haystaan magaaladoodii, dalkoodii bay haystaan, taladoodii baa gacanta ugu jirta, waa isku tashananaa baafcadi. Haddaba leega inaynu dhinac ka rarnaano oo 24 hour maamulkeena iyo madaxweynaheenana eed uun la daba taagnaano, horta innagayna uma qurux badnaa sida dadka kale ay maamulkooda garaya gardarraba u garan. War maanta maamulada qaar baa magaalooyinkooda dhexdooda isbaarooyin yaalaan oo ciidamadoodii mid mushaahara haysan oo kala xidhan yihiin, haddana maqli maysid qof ka sheekaynaya. Inaan runta isu sheegnaa qurux badan. Midda kale, mid horta waa inaad fahanto, midda ugu muhiimsan waa inaad fahanto, intaasoo sannadood ayaa Dhulbahantow talo meel kale laga soo meeriyey lagu meerinayay oo wax lagugu qabanayay, talo meel kale laga keenay oo xaafado kale iyo maamulo kale laga soo meeriyey baa laguu meerinaya oo lagu akrinaya ood ku shaqaysanaysa oo aad raacyo ku ahay. Adiga maanta haddii dastuurkii Soomaaliyeed lagu keeno wax lagaa weydiinayo oo lagula tashanayo, dee waa jaanisa ka faa'iido. Aftidiina baarlamaanku waa ka dhiibtay oo maanta waa la bixiyey waraaqii waxaynu ka odhan lahaynba. Af cadna waa lagu caddeeyey oo la yidhi lagama maarmee talada Soomaaliyeed Puntland iyo Jubbalandba ha la doono. Soo innaga u hilina ka hadleen baarlamaankeen isgarab taagay maaha nimanka Daarood maaha, miyaan ka fadhiisana? Si guudna waa loo hadlay, si dadbanna waa loo hadlay. Dee war dowlad dowlad buu ku war dowla waraaq buu ku yaalaay. Orda wararka galaya dowladdeenu waxa ay magaranaysaa ay ka tirorta soo ogaada, ma aha inaynu iska tiroroglayno. Tuumbaraacana laga hadlaya ee laleeyahay dad baa loo tuumbaraacay. Walaal, danta adiga iyo dowladda federaalkeeda ka dhexaysa maamulna u mari maysid, cid kalena u mari mayside, idinkaydi ka dhexaysaa. Xasan Sheekh dantayda haddaan ka dhex arki waayo, waxba nagama dhexeeyaan dee.
Sida maamulada kaleba dantooda markay uga dhex arki waayeen ay u qardaceen baan u qardacayaa. Laakiin ma wax aniga duulimaada igu soo qaaday baa jira? System cusub baan ahaa. Sistamada kale markii la sameynaya Soomaali lix lix sano ayay dagaalla ku jireen, qararac ku jireen. Waad garanaysaan Galmudug 6 sanoay dagaalla ku jirtay. Maamullo kalaa jira oo Balanbal iyo Bayhoof maamul ku noqday. Anigu hal sano qura ayaan waxyaabaha aan ku helay mashruucyada aan ku sida mashruuca hadeerto tamarta iyo biyaha iyo hadeerto wasiir Bidhaan keeno, ceelasha la qodayo, macalimiinteen maxay tahay mushaharka loo soo furay, booliiska hadeerta la qalabeeyey mushaharkooda la keenay, waxaasoo dhan may haysteen, way ka qatanaayeen. Markaa ilmaaday reyaal meel fiican bay wax inoo maraysaa. Dabuubta iyo buuqa fadan ma fiicna. Maamul kale inaad adigu adoo maamul ah aad maamul kale afhayeen u noqoto 24 hour, laftarkaaga armaa lagaaga fiicanya oo khaatumanimadaada aad fiican tahay inaad ku dhimato. Ilaa meesha ma taallo system baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, baarlamaan baan leeyahay. Baarlamaankaas aniga aftidayda iyo shacabkayga waxa loo matala oo afkayga ku hadla oo maanta ku gudbiya waraaqaha oo ku yiri Puntland, maxay tahay, Jubbaland ba hala doono. Aniga midax layga weydiiyay, iyagu meesha uma fadhiyaa shacabka miyaa? 12-kii maanta haddaynu goor walba canaan iyo dabuub iyo waxaynu hoosta marino, qof kalena aan sare u qaadano, armaa inagu maxay tahay isbahdilanaa oo taladii 30-ka sano innaga inaloo meerinay xaafadaha kale laga soo waaridaya inagu weli isku dhex jirnaaba. Taladaadu aday maanta gacanta kugu jirtaa, qof kale uma harfadhidin. Ciidamada SSC Khaatumaa yimi, wax baqdin la yidhaahdo iyo wax sosoclaya wax qof kale loo daba fadhiisanaya maanta ma jirta. Sidii maalintii dhawata dagaalkii, ciidamadan iyagaa isku filan, xuduudahoodana waa xidhan karaan, wixii soo doontana iyagaa gacan kaga shaqaynaya. Qof kale aysan garab uga baahnayn, bini aadan kale aysan u baahnayn. Khaatumo maanta iyadaa isku filan, ciidan hadday tahay, siyaasad hadday tahayba. Taa horta liq oo fahan. Tuumbaraacana le heblaaya loo tuumbaraacana, dee siyaasad baa laga hadlaa. Ninka Dhulbahante ninka Majeerteen caaya muxuu ka goynayaa? Ee maamulka Puntland caaya waxba kama goynayo. Ka Dhulbahantaya maamulka SSC Khaatumana waxba kama goynaya. Waxaan waa wax xadaarada afka laga yidhaaho, laakiin siyaasadaadu waa kuu gooni. Waa ka baxa.
Allah idin siiyo. Horta ilma adeerayaalo, waxaa ka dhigteen qolka in lagu dhaliilo dowladda. Qolka dowladda laguma dhaliilo, dowladda lagu taageeraa. Kuwa dowladda lagu dhaliilay shalay garaadka lasoo saarayay, garaad Cabdiqarajac Garaacali lagu caayira lahaa, dadkii caruurihii buu laayay, dumarka inta loo soo qabta lalahaa intaasaa ka dhimatay, intaasaa ka dhimatay, lagama hadlo. Siyaasadda Muqdisho lagu duuliyo. Waxaa loo caayayaana garaadka waa hortaagu hortaagnaa dadka reer SSC, mabda iyo hadalku la hortaagnaa. Qolkan gabadha yar soo furato, walaal, anagu laguma dhaliilo dowladda, dowladda horta lagu taageera SSC. Horta dhabdhaha in la doodo oo falanqo la keeno oo dadka lagu toosiyana systemkay ku dhisan tahay. In waxaas khaldan laysu sheegana waa waxa waajibkeena ah, oo inaga maaragtay wixii maaragtay aynu isu sheegno waxa sax iyo waxa khalad ah waa waxa waajibkeena ah. Midho berde duuduub baa lagu liqaabaalay, duuduub laguma liqo siyaasadda. 32 sano waxaa Khaatumo halkaa dhigay siyaasi intuu kiishka ku qaato soo iibiya dhiigga dadka ka baayac mushtaro kursi ku raadsada. Taas ma been ba? Waa run, been maaha. Hadday maamul tahay, hadday Muqdisho kursiga ku fadhiya wuxuu rabaa inuu adiga ku iibiyo, ka meel kale ku fadhiya kursiga wuxuu rabaa adiga inuu ku iibiyo, ka kale ku fadhiya. Laakiin shacabkaa iskale dowladnimada. Shacabku inay hadlaanna xaq bay u leeyihiin. Dhaliisha madaxweynaha iyo dhaliisha dowladda iyo dhaliisha shacabka iyo dhaliisha ciidanka mid walba in la sheegana xaq baa loo leeyahay. Cid dowlad kale oo daba dhilfisaa ma jirto. Xasan Sheikh iyo dowladdiisa qof reer Khaatumo oo caamo ah ama dhagoola mooye, qof waliba wuu ogyahay inuusan dowladna u hayn, maamulna u hayn, horumarna u hayn. 2016 markuu u tegay Cali Khaliif, markuu ka daalay si hotel u fadhiyo, lacagtaasaa loogu shubay hotelka, lacagtiisa xataa dadka qurbaha bixinaya reer Soomaali, reer Khaatumo, ayuu ogaaday in laga kala jarayo wadanka Xamar. Xabadna markaa maad ridin, qorina maad haysan. Ka kugu soo dirayeyna wuxuu ahaa siyaasi u shaqeeya maamulo kale, lacagta kusoo qaadanaya ilaa Buuhood origta kusoo gelinaya, habeenba tuulo kasoo ceelsanaya. Warba hadda runta ma sheego. Hala aamuso, hala aamuso, gabadh baa aamusnaanta lagu meheriyaa. Maamulku shacab buu leeyahay, waxa shacabku doortayna ka hadlayaan. Wiil yar oo dhagax tuuro madaxa xabad lagu dhuftuna maamulku ku dhashay. Kumuu dhalan nin siyaasiya oo kursi fadhiya fadhiyo.